Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gurigiisa ka shaqeynaya 3da maalmood ee soo socota kadib markii uu ku dhacay cudur xagga dheefshiidka. Waxaa warkaasi uu ka soo baxay xafiiskiisa, waxaana lagu dhawaaqay inay arrintan imaanayso kadib markii uu shir toddobaadlaha oo baarlamaanka iyo golaha dowladdu ay lahayd uu ka baaqday horaantii saaka aroornimadii. Sida laga soo xiganayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo 75 jir ah ayaa xalay toola xanuunsaday oo dhakhtar la yirahdo Dr. Alon Hershko oo madax u ah qaybta caafimaadka gudaha jirka ama qaybta caafimaadka dheefshiidka ee ka tirsan jaamacadda isbitaalka ay leedahay la yirahda Hadras ee Ein Karim ku yaala. Xanuunkiisa ayaa la sheegay inuu ka dhashay cunno dhacday oo uu cunay. Netanyahu ayaa la sheegayaa in xaaladiisu ay fiican tahay, tijaabooyin iyo daaweyn kalena lagu wado. Waxaana la sheegayaa in lagu suray biyaha fuuqbaxa loo suro bukaanka, sida laga soo xiganaya dhakhaatiirta. Ra-iisul wasaaraha ayaa nasanaya, gurigiisa ku nasanaya, hase ahaatee howlihiisa ayuu gurigiisa ka wadi doonaa sida bayaanka lagu sheegay. Netanyahu ayaa dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka ay la soo gudboonadeen sanadadii ugu dambeysay. Dabeeqadii 2023-kii ayaa waxaa laga qalay qanjir gala dhiska taranka ee la yidhaahdo prostate. March 2024-kii ayaa sidoo kale laga qalay wadnaha. Dhowr maalmood ayuu shaqada ka maqnaa kadib markuu hargab ku dhacay. Marka laga gudbo caqabadaha caafimaadka, xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya in weli uu gudan karo waajibaadkiisa xafiiska ra-iisul wasaarnimo.